Laakiin horta Liil Baliil waa nin odaya fanaana. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Hadda waxaan galay page-kiisaan galay, bio wax ku qoran "Soomaalinimo no qabiil". Ma shalay toole masaxaabay bay ahayd mooji, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yiri qabyaalistayaasha ugu waaweyn TikTok, ninkaa TikTok ka saari lahayd yaa weeye? Dhinacni dhinacan ma fiirin, Daahir Calas oo ninka ugu weynaa ma fiirin, anigu igu soo dhegay. Marka su-aashaan u qabo waxa weeye, Liil Baliilow, haddaadba qabyaalishayaasha TikTok ka qabanaysid, laba nin oo Daarooda oo qabiil ahaan miyaan igu soo aaday adigoo Garyaqaan iyo Daahir Calasow tilmaami kara, mise Daahir Calasow aniga iga wanaagsan? Bal su-aashaas, ilan fanaan baa tahay, qabiil noo qabiil baa kugu qoran, bal gartaada qaado, soo dhawow.
Waa ku socon karaa, soo maahan? Waa ku socon karaa.
Weli Labadooda weyneeye, labadooda kor saara.
Waa ku socon karaa, soo maahan?
Liil Baliil kor saara, weyneeye, ani yiri isaga dhiga.
Horta aarka waxaa leeyahay, marka aniga kusoo dooranayo, horta qabiilka kugu malaynaya inaad tahay, horta ma aadan noqon. Ya waa midda koowaad. Midda labaad, qabiil iyo waxaas yaaba laga hadlin. Aniga markaa kusoo dooranaya, adiga personal ahaana kugu soo doortay, anigoo ogeyn qabiilka aad tahay. Ilaahay subxaana qaadirka markhaati iga eh, aakhira la iisoo istaajinaa. Xalay markaa magacaaga soo qaadanaya, ani qabiil aad tahay ma ogeen. Realityga laga hadlaa. Waxa marka personal ahaan aan kuugu soo qaatay ee kuu sheega. Personal ahaan waxa kuugu soo qaatay waxa waaye social mediaha, every video Aarka Sanaag haddii la fiiriyo, every video oo kaa yaala oo social mediaha kaa yaala, waxaa tahay nin dadka kicinaya, nin dadka gubaya, nin dhahaya hala dagaaltamo, nin la dhahaya hebel hala iska celiyo. Waxaa arkay yar oo u aruurinayeen lacag, xeeto Burciid iyo Heavyweight ee lacag u aruurinayeen, adigoo dhehaysid keliyaha may qabiilkiisa ka bedelayaan, heble dadow yaa waxba loo dirin, adigoo dhehaysaa ku arkay. So realityga marka laga hadlo, aniga Aarka Sanaag personal ahaan aan kuu haystay, Soomaali ahaan aan kuu haystay, qabiil ahaan kuuma haysan. Laakiinse haddii aa ka dhawaajisay, waa lasoo heli karaa, TikTok way ku jirtaa. Waxaa ka dhawaajisay ninka la dhaho Garyaqaan iyo waxaa ka dhawaajisay ninka la dhaho Daahir Calasow. Daahir Calasow iyo Garyaqaan adiga ka hor aan qabsaday, social mediana way yaaliin, fiidiyaashiina way yaaliin, caddeyntiina way taalaa. Weliba Daahir Calasow aniga live ma anaa isla gelin, laakiin ninka la yidhaahdo Garyaqaan live isla galnay, meelaa soo wada fadhiisanay aniga iyo asaga oo ka doodeyna in qabiilku oosan micno lahayn, aanan ugu danaaninayn xeeto isheeg inuu isku family nahay ama isku qabiil nahay ama isku deegaan nahay, aniga ugu danaaninayn. So realityga marka laga hadlo, qabiilka adiga aa ka dhalatay waa dad sharaf leh, waa dad deegaan leh, waa dad culumo leh, waa dad xoog leh, waa dad siyaasadda ku jira, waa dad qiimo Soomaaliya ku dhex leh, waana ummad Soomaaliyeed, weligii allehna uma gafaayey. Laakiin adiga ahaantaada, shakhsi ahaantaada, waxaa tahay qaabka u hadasho nin ummadda Soomaaliyeed ceebeeyey. Haddaan awood lahaa lahayna, calankaas meesha kuu saara waa kaa deji lahay haddii realityga laga hadlo. Why? Aniga haddii social mediaha aad ku wareegtid oo aad soo raadisid xumaanteyda, anigoo qof bini aadan liidaya ama qabiil ahaan u liidaya ama qabiil ahaan u xumeynaya, haddaad soo raadisid oo aad soo heshid, inaad garteeda qaato 100% diyaara u ahay. Laakiinse adiga meel kastaa taallaa, personal ahaana kugu socday, qabiil ahaana kuguma socon.
Waayahay, waa mahadsan tahay nin. Horta si wanaagsan baad u hadashay, laakiin midaan kuu sheegayayo, anigu qabiil waa ka hadlaa, anaa hadda kule waana ka hadli doonaa. Reerka qabiilkana tig Soomaali baa ku dhisan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4.5 lagu soo doortay cod. Marka dalkeena constitutionkiisa haddaan ka hadlo, qalad ma lihi. Haddaan dhaho afka reerkaygan ku hadlayaa oo anigoo xeerinaya oo tusaya ummadda Soomaaliya constitutionkeena wuxuu yahay, dee aniga hay cadhoon saxa. Constitutionka wuxuu odhaa, ukaadi, ukaadi Lil Baliil. Constitutionka wuxuu odhaa, aniga waxa weeye waxa dalkeena ku saabsan yahay ayaan waxa weye ka hadlaya mar walba, oo qabiilna kama maqna. Soomaaliyeed Maxamed haddaynu nahay, waxaynu markasta ka hadalnaa waa qabiil. Taasi waa taa. Tan labaad waxaa soo hartay aniga shakhsiyadayda. Anigu shakhsiyadaydu qabiil kaliya kama hadlo, waxyaaba badan baan ka hadlaa, ummadda waa wacyigeliyaa, dadkan caawiyey. Inta qof ayaan caawiyey lama tirin karo.
Ramadaankaa dhow xitaa barnaamijkan soo wado moojina aragta kolba wanaagga aragtide, xumaanta baa lagu sheergarayaa. Anigu mar walba wanaagga waa sameeyaa, dadka waa caawiyaa. Adiga nin baa tahay muslima, habeenay maalin fan iyo waxaad ku jirtaa iyo hees iyo qurun, ilaahaagii ku abuurta baad ilowday. Haddaad adigu nin wanaagsan tahay, soomaalinimadaa la cunaayay, diintaadaad ixtiraami lahayd. Soomaaliya waxaa ka horreeya diintaa ka horeysa.
Doodeena meeshaas meel ku salaysaneen, fiiri.
No, Lil Baliil Boonde waan kordhigayaa.
Qofka shaqadiisa fiiri.
Aniga eeg, Lil Baliil, xumaanteeda inaad sheegto.
Doodeena meeshaas ku salaysaneen haddaa aadid dee nin oo reality u socdo ma Reality caay ma ahan, reality nin u socdo Doodaada meesha ku salaysan tahay aad doodaada fiiri.
Maya, kuma caayayo, kuma caayayo, laakiin Maya, Lil Baliilo. Lil Baliilo, eeg.
Aniga oo sug sug.
Hay muud gal.
Fanaan waa ahay, sug, fanaan waa ahay.
Hay Lil Baliil, muud gal, waqti aan dhameeyo, waqti aan dhamaysto saaxib.
Qof bini aadan ma dhaco, sug hadde. Aniga qof bini aadan ma dhaco, fankayga adiga kuguma caayin, Qabiilkaaga kuma caayin, soo dooda meesha ku salaysan tahay aad shaqada soo geli.
Maya, kuma caayin, horta dhamaysto. Kuma caayin aniga, adiga kuma caayin, kuma caayin. Aniga waxay u tilmaantay inaan wax xun soo gudbiyo, so adigana wax wanaagsan bay soo gudbisaa.
War aniga wax xunaa soo gudbisaa kuma dhihin aniga, ee waxaan ku dhahay qabiil wax ku salaysan oo bulshada Soomaaliyeed anficin aad soo gudbisaa.
Waad iga waanin kartaa. Eeg, anigu kuu sheegay, waxaan kugu dhahay in adeer aniga qabiil baan ka hadlaa, deegaankeena qabiyaal ka saabsan tahay.
Soco, wado, wado, ku wado.
Ee dhegeyso, hadday noqoto waano iyo wanaag ka badan baan sameeyaa qabiilka. Waxaan rajaynaya wanaagayga in aragto, ummaddan caawiyaa, ummaddan wanaagooda ka shaqeeyaa, dadka dhibaataysan ee ii yimaada waxbaan u qabtaa, agoonta wax u qabtaa. Adigu liilka Liilbaliil ahaan nin fanaana tahay. Fanaan marka aad tahay waa inaad noqotaa role model, waa inaad marka su-aal lagu weydiiyo si saxa uga jawaabi kartaa. Adiga waxaad tiri qabiil ahaan kuma taagin. Daaroodka nool isaguna waa nin Daarood, Xuseenooji baa la dhahaa. Laba nin baa dooratay, adigoo garyaqaanna toos u yaqaan, Cabdilaahi Diifle yaqaan, mid kale yaqaana, laba nin inaad doorato. Anigu waxaan aaminsanahay nin laandheeraa oo Hawiya oo Habargidira oo reerkiisa aaminsan inaad haddaad dee qabiilkaaga afkiisa ku hadlayso, Lil Baliilo, ii sheeg oo waxa weeye dee anigu waa kugu ixtiraamaya, nin laandheeraa baa tahay, sababta reerkaaga saa u aaminsan tahay baan arkaa. Kama aha waxaan soomaalinimo, soomaalinimada beenta lasoo soo dhudhumanayo ma jirto, laakiin an shakhsiyan waan ku ixtiraamaa, respect baan ku hayaa, waayo nin waxaa tahay reerkiisa saaran. Kuwii meesha kula saarnaa ee kuu saxbinayey aniga maadarada bay ahaayeen. Inay ku qabtaan baa la rabay oo ku dhahaan, war qabiilka ka hadlaysid joojiyo, raggan qabiil ahaanba waa taagaysahay.
Waqtigaaga qaado, laakiin hadalkaaga soo afjar.
Waa soo koobayaaba dee in adeero. Marka aniga waxaan kuusoo gabagabeynayaa, qabiil waa ka hadlayaa, waana ka hadli doonaa. Hadday Soomaali qabiil ku burburayso oo anigu aan ka hadlayo oo dadka aan isku dirayo, haddii qabyaaladda ha laga saaro dastuurkeena. Ma dhibaan iyo Jareer Weyne baa 4.5 ku jira. Hawiye wuxuu ku jiraa fourka, Raxaweyn waa fourka, Isaaq waa fourka, Daarood waa fourka. Dalkeena saa ku dhisan. Madaxweyne marta inaad noqotid waa inaad waxa weeye siyaasadda waa qabiil bay ku dhisan tahay. Haddaan marka anigu rabo inaan siyaasiga duuliyo, waa inaan qabyaaladda ka hadla. Waxa media joogo oo dhan baa qabyaalad ka hadla. Inaad tidhahda aarka sanagyaan la dhegaysan waa nin cuqdad qaba, waxaan u arkaa nin ka xanaaqay beesha uu kasoo jeedo, dhowr cisho oo aan wax ka sheeg sheegay, hiidku inuu gaaro. Dhexdhexaad noqo. Dad baa ii jawaaba, dad baa ila gogoosta, dad baanu kaftanaa, dad baanu geem wada ciyaarnaa. Adigoo fanaana inaad naga dhex baxdid oo fankaaga joogtid halkaaga, waxa weeye aaladda dhinac kaga jirtid, aniga kuu rajaynaya. Waa kaaga bax, kuna soo noqon maayo, ku dhegeysanaya, ku soco.
Okay, horta marka hore hadalka waxaa kasoo bilowday in dowladda Soomaalida ama siyaasadda Soomaalida sida Xasan Sheekha kasoo bilowday in qabiil ku dhisan tahay. Okay, baarlamaanka Soomaaliyeed inuu qabiil ku dhisan yahay kusoo bilowda hadalka. 100% waa ku saxsan tahay, laakiin adigu mid ha hilmaamin. Adigu shacabaa tahay, aniguna shacabaa ahay. Labadeena nin siyaasina naguma jiro. Adigu waxaad joogtaa Faransa joogtaa oo dhulkaaga ahayn, aniguna Jarmalkaa joogaa, dhulkayga ahayn. Labadeenaba nin siyaasi nin dhulkiisa jooga oo maanta dhulkiisa u doodi kara naguma jiro. Horta midaas xagga dhig. Marka aad dadkaaga ugu doodi kartid siyaasad ahaan, qabiil ahaan ugu doodi kartid, horta marka hore waa inaad ogaataa adigu meeshaad fadhiso, adigu meeshaad joogto inaad ogaato waay 100%. Waxaa laga yaabaa haddeertan inaad markaa isdhiibaysid ku dacwootay Arsenal ka soo cararay ama qabiila ka soo cararay, ina waxaas ku dacwootaa laga yaabaa, but still waxaad samaynayso 100% qalad waayo. Okay, dhanka waxaa kuu soo hartay naga dhex bax iyo qabiilka waa wadaa. Waxaa dhan shot ah kaaga dhiga oo kuu soo gaabinaa 100%. Haddii aniga hadalkii xalay aan ku dhahay oo noqday hadal qabiileysan ama adigu aad u aragtay In uu yahay inaa qabiil ahaan kugu attack gareeyo Xuseen Oji xagga iyo dhiga, adiga laftirkaaga personal ahaantaada. Maxaa kuu diidaya inaa ku dhaho hadeertaan dee aniga hadda hadalkayga qabiil u qaadatay dhib male, adiga iyo aniga haddaa ka waran Soomaalinimada kusoo jeesano oo dhalinyarta Soomaalida ah mar kasta inay hal noqdaan aan ka wada hadalno, oo anigana dhankayga kuweyga kasoo buriyo, adiguna dhankaaga kuwaa kasoo burisid, si aan noqono dad dhalinyarta Soomaaliyeed u horseedaya inay maskaxdooda qashinka iyo qabiilka ee ka saaraan. Ku soco, adaa kuusoo wareejiyey.
Waa mahadsan tahay, si wanaagsan baa hadashay. Sidaas oo kale markaa hadashid
Hal mar waxaa ka codsanaya heavyweight, heavyweight, dadkana daawanaya commentayaasha inaa u dhaaftid boqolkiiba boqol waaye.
Ah, comment u sii daa dhiman.
Commentayaasha u daay. Why? Because dadkana daawanaya waxaa la rabaa mararka gobol inay noqdaan dhexdhexaadiye. Haddii Aarka Sanaag dadku support gareynaya, 100% way support garey karaan. Haddii barnaamijka dhexdhexaadi ka noqonayo, way ka dhex noqon karaan. Haddii aniga mowqifkayga mid saxan oo arkaan, way igu raaci karaan. Marka dadka commentiga u dhaaf, dadka neeftiya lagu celin. Aarka Sanaag, ku soco, adaa kule.
Okay, mood baan ka hadlayay, sorry. Horta Lil Balilo, in adeer si wanaagsan baa u hadashay. Tanoo kale waa kaa aqbalaya haddaad tiraahdo niyow nin Soomaaliyeed baa tahay walaalkaya, haddaynu ka waran Soomaalino ka shaqeyno oo waa tan ay igu leedahay si raganimo leh, waa kaa qaadanaya, nin walaalkaya tahay, kugu diidi maayo hadda maan kugu diido. Laakiin markaad tiraahdid TikTok waxaan ka saari lahaa Aarka Sanaag waa nin noocaasa oo aad anigii dadkii iga dhex saartid oo caydid, waxba ii sheegi maysid, si kalaa ka dhigaysaa. Laakiin markaas si nin wanaagsan ilaa hadasho tiraahdo war Aarka Sanaagow, wiil Soomaaliyeed baa tahay, anaga wiil Soomaaliyeed baan ahay, haddaynu ka warran Soomaalina ka shaqeyno, bal aan kaa diido, horey noo wad ba ka shaqeynaa Soomaalinimada, guuleyso saxa. Intaas waa caadi. Waxaan aniga diiday waxay ahayd adigii oo anigoo meesha ka maqan in lay kaa hordhigo oo aad qaadatid tiraahdo ninkaas waxa weeye dadku kala geeyaa, dadku isku diraa, waa qabyaaladiste, meesha ha laga saaro. Marka taasi ma aha inaad wax wanaajinayside, waxaan lagu arkayaa inaad qabiil ku riixaysid. Haddoo kale saaxiib, guuleyso, marka horena wad. Waa mahadsan tahay.
Okay, hal midaa ku weydiinaa. Xalay markaa hadalkaas dhahay, hadal qabiil ee afkayga kama soo bixin oo ma aanan dhihin saas waaye ama qabiilkaas ama qabiilkaas ma aanan dhihin. Xalay hadalkaas markaa dhahay, horta waxaa kuu soo aaday waxay ahayd si personal ah oo adiga laftirkaaga goonidaada kuu soo aaday, anigoo familkaaga cidna soo marin. Waxaa laga yaabaana lifeka inay ila saarnaayeen dad aad isku qabiil tihiin, sababta markii hore ma ogeen, gadaal layga dabageeyey, ma fahamte? Okay. Walaalkay, realityga haddii laga hadlo, intii markaa videoga duubeysay aad aadi laheed, aadan aadin qabiil ama hebel madaxoo saartay ama hebel madaxoo saartay, intaadan dhankaas aadin waxaa loo baahnaay inaad i weydiiso horta markaa caawa livekan soo gashay sababta aan adiga kuu soo qaatay iyo fiidiyoyaasha aa kaa arkay iyo sababta farta kuugu fiiqay maxay tahay. Kabacdina waxaa ku dhihi lahay saasaa farta kuugu fiiqay, videogaasaa kaa arkay, videogaasaa kaa arkay. Adigna waxaa loo baahnaa dee qaladkaaga markaas inaad soo saxdid ama qaladkaaga aa qaadatid ama gartaada aa qaadatid. Why? Because aniga hadda caawa farta igu soo fiiqdo Salaad, anigoo ah Lil Balla, haddaa farta igu soo fiiqdo, waan ku fasaxaa. Waxaan ku leeyahay social mediaha waxaa kusoo jiray 2011-dii ilaa maanta aan kula hadlayo social mediaha kusoo jiray. Waxaa xaq u leedahay intaad soo wareegtid, soo wareegtid, soo wareegtid inaad i tustid anigoo qof qabiil ku heesta, qof qabiil kula ciyaaraya, qof qabiil ku jaayifeynaya, meeshaas dadkaas iska celiya dhahaya, hogaamiye wadankeena ka tirsan anigoo qabiil ku diidan, anigoo mid kale qabiil ku taageeraya, anigoo mid kale soo dhaweysanaya. I think waxaan u malaynaa ninka keliya waxa ahay, haddii adiga aa magac Daarood ahaan ku hadlaysid, ninka keliya waxa ahay Farmaajo markasta taageero oo heesaha u qaado oo markasta guwaabiya. Saa Farmaajo heesaha ugu qaadana, kuwii gobolka aan ka dhashay joogay xitaa heeso uguma qaado. So realityga markii laga hadlayo aad bay u xanuun badan tahay, runtu aad bay u xanuun badan tahay. Anigu ma ihi nin qabiil, laakiinse adiga shakhsiyan ahaan markaan kuu soo qabsanayay qabiilkaaga uma soo qabsan. Laakiin haddii adigoo qaldan aan kaa xishoodo oo aan kaa aamuso inaan runta kugu sheego, dee markaasaa waxaa noqday qabiiliiste. Why? Because anoo qabiilkaaga dartiiskaaga baqaya ayaa qabiiliiste lagu dhihin, aa runtii adiga inaa kuu sheego aa ka dhuuntay, ma fahantay? So Aarka Sanaag wax kale ha samaynin, waxaa ku qortaa Aarka Sanaag keliya, TikTok search ku qor.
And then top five ama shanta video u horeysa oo kuu soo baxa waxaa ka hadlaysa fiiri. Haddaa wanaag suubinaysid, Liil Baliil ku qor, Liil Baliil, shanta video uu soo horeysa oo aa aragtid, waxaa laga yaabaa inay show tahay, waa shaqadayda. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid anigu qabiil noo qabiil ka hadlaya, waa shaqadayda. Marka saaxiib, waxaan fiican qof kasta adiga iyo ragga kula mid ee social media ku jireen, hadduu Daahir Cali soo yahay, hadduu Garyaqaan yahay, haddii xito Kabtan Ayuub hadduu yahay, kulligood aniga suukay midaa tihiin, idima kala jecli. Qabiilkaa rabta ka soo jeed, magaalada rabta deg, laakiin realityga waxay tahay dhalinyarta Soomaaliyeed markii laga hadlo, adigu shacabaa tahay, anigu shacabaa ahay. Dowladda Soomaaliya way naga laf weyn tahay. Nin kastoo madaxweyne noo noqdana qabiilka horeba ka dhasho, wuu naga laf weyn yahay. Laakiin markaa shacab ahaan u hadleyno, waa in hadalkeenna oo ku salaysnaado danta shacabka iyo danta dalka. Danta shacabka iyo danta dalkana waxa waaye inaan hal meel wada degno, inaan isfahano, inaan qabiil isku riixin. Laakiinse maanta haddaa fiirisa Yurub, bro, shan shanaa loo wada socdaa, nin walba jufadiisa oo la socdaa, ma fahanti ya? So Aarka Sanaag, hadday runta tahay, brother, waxaa kaa codsanaa dhalinyarta Soomaaliyeed, adigoo fiirinaya ninkani waa tolkayga, siyaasadda saasaan laku riixaa. Odayaashaada shaqada ha kuu qabtaan siyaasadda, ayaga kursi kugu fadhiya, ayaga baarlamaanka kuu fadhiya. TikTok hadal aa ka sheegtay dowladda Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya ama inta qof oo dowladda kugu jirta waxba kama bedelayo. Anigana inta qof oo dowladda igu jirta waxba kama bedelayo. Laakiin TikTok waxa wax ka bedelayo waxa waaye hadalka wanaagsan markaa shacabkaaga usoo gudbisid, dhalinyartaada usoo gudbisid. Ku soco marka, brother.
Hadaan kusoo noqonaynaa, horta waa mahadsan tahay in adeer. Wixii waanaa waa isku leenahay. Soomaali Maxamedna waa inay Soomaalida ka shaqeyso oo waxa qurbahana keenay. Hadda anigu Yurub baan joogaa, adna Yurub baan joogtaa, qaar kalena Maraykan bay joogaan. Waxa halkeena keenay waa qabiil. Qabiilku marnayna kama maqno, haddana in afkiisa lagu hadlo waa dhacaysaayo. Dalkii baan qabiil ka marnayn, oo qabiilkii haddii laga saaro oo maanta qof iyo cod la tago, dee markaan ka hadlo hadda oo haddii lagu qabsado, dee markaa dembiilaan ahay. Laakiin hadda qabiilkii weli waddankeena ku jiraa, laakiin waa ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala inaan bulshada isu keeno. Haddana intaa waxaa dheer, wax la isxasuusiyana waxa ugu qaalisanna Ramadaan baa soo dhow, diinteena Islaamka. Aduna walaalkay Lil Baliilow, wiil Soomaaliyeed baa taa Islaama, heesahan iska dhaaf. Aakhiro waa dhiman kartaa, caawa waa dhiman kartaa. Dembiga inaad adna iska dhaaf. Heesaha laftigoodu diinteena way xaaraamaysay, qaarna qabiilka waa iska daynayaa. Labadeenaba haddaynu ka waran xagga iyo aakhiro u jeesano oo Ilaahay ka cabsano, intaasaba inoo wanaagsan. Wabillahi tawfiiq. Naadir, waa mahadsan tahay.
100% waa mahadsan tahay, laakiin hadalkaas wuxuu ku wanaagsanaa nin culummada Soomaalida kamid ah inuu dhahay ku wanaagsaneed. Laakiin saasay tahay waanada qof kasta, saasay tahay waanada qof kastaa laga qaataa. Waanadaada waa qaatay, laakiinse haddii dib lasugu laabto, realityga laga hadlo, adiga laftirkaaga waxaan umaleynaa mataqaanid xilligii u dambeysoo Liil Baliil oo hees soo saaro. Liil Baliilna wuxuu dhahay hees dambe sooma saaraa ilaa aa arko dhalinyarta Soomaaliyeed oo hal meel kasoo wada jeeda oo qabiil noloshooda aysan ku saleysneen. Wacdiga hadday wacdiso oo wax diinta ku saabsan ay sheegtidna, 100% qof kastoo aad tahay kaama soo horjeesanayo. Runta waaye, Ilaahay in laga cabsado waa sharci. Xeeto qof walba diintiisa inuu ku xirnaado waa sharci. 100% waa kaa qaadanaa, laakiin sometimes, bro, clubkaa ku jira waa kusoo dukanaya, macquul ma ahan. Masaajidka ka imaada qamriga kusoo cabayo, macquul ma ahan. Sometimesna qofka markuu kuwaaninayo waxaa wanaagsan inay asaga waanada ka muuqato. Haddii qof oo cabsan oo nolosha ka dhacayo oo ku dhaho ma dukatay, dee macquul maahan. Qofka waa fiirinaysa qofka waalan
Iyo anigu taadi waa kaa qaatay, teeda qaado.
Waa kaa qaatay aa ku dhahay, waa kaa qaatay aa ku dhahay.
Hasii dhooqaysane. Hasii dhooqaysane.
Fiiri, waa kaa qaatay aa ku dhahay wacdiga waa kaa qaatay.
Hadda waa sii dhooqaysanaysa, waxaad leedahay qof cabsan haddii wax kuu sheego ka waran?
Laakiinse waxaan ku dhahay wacdiga ay wacdinaysid ama ay dhehaysid heesaha saan, heesaha saan, heesaha hortaa lasoo heesi jiray. Ciidamadii wadankeena usoo dagaalami jiray ama wadankeena xornimada u keenay SYL ah, heesaha la garab taagnay. Marka heesaha iska dhaaf, waxay ku salaysan tahay ma jirto. Waxa wax ku salaysan tahay waxa waaye waxa dhiigga ka daadinaya bulshada Soomaaliyeed. Qof dhiig ka daadanaya iyo nin heesayana isku meel ma soo dhigi kartid. Marka realityga haddii laga hadlo, halka fanaan oo Soomaali dhan ku jirta ma ihi. Soomaali waxaa jirta 100 fanaana ku jirta iga weyn, sugaantii wadanka wada, dhaqankii wadanka wata. Dee markii realityga laga hadlo, point laga hadlayana, qofka in meel kale loo leexiyo iyo in Ilaahay ka baq la dhaho iyo ma dukataa la dhaho iyo Masaajid ma aadaa la dhaho iyo fanka saan waay la dhaho iyo meeshan anaga kuma doodoono inuu fanka dembi yahay, inuusan dembi ahayn kama doodoono. Ee waxaa ka doodaynaa in aan sameyno jiilka dhalinyarta Soomaaliyeed ee hadda kabacdi soo kacaya, TikToka daawanaya, social mediaha daawanaya, oo aarka taageera, aarka jecel, role model uu u yahay, family ahaan wax walba asaga ku taageeraya ama qabiil ahaan u xiga, in ay dhegtooda ku soo dhacdo in la dhahayo qabiilku wax wanaagsan ma ahan, waa just family name. Weligaa iyo Allaha ninka hogaamiyahaaga qabiilka ku taageerin.
Maya, Lil Baliilo Saaxiib.
Saaxiib, nolosha reality.
Lil Baliilo, hal mar.
Maya saaxiib, Guuleyso. Maya, waa soo gabagabeynaya Guuleyso.
Aarko, hal mar isii, hal mar isii. Baliilo.
Saaxiib, kaftan wanaagsan. Raggu eeg, anu nin xadaariyaan ahay, aan iska qalqaliye. Dadku waa ku isfahma, waa isfahnay hadda. Anigu wixii wanaagga walaalkay baa tahay, waa ii sheegi kartaa, aniga kuu sheegi karaa. Marka inaad waa maasan tahay, anigu wixii wanaag waa kaa qaadanaya.
100% walaalkii waa kaa
Hal mar, hal mar, hal mar, anaa Baliilo
Qofna ma diido. Marka
Hal mar aan heshiino, sug, hal mar, hal mar heshiinayna, sug, hal mar, hal mar heshiinaynaa.
inaan su'aal Lil Baliilo, may maqashaa?
Arka Sanaag, waxaan rabaa baraada inaan ku heshiino, inaan ka sinaano dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaa danta ugu jirta, balwadda ka reebeysa, qabiilka ka reebeysa, buuqa ka reebeysa, dagaalka ka reebeysa, oo dantooda ah hadday Yurub joogaan, hadday wadankii joogaan, ciidamada Soomaaliya inaan wada baraarujino. Dhankaaga gobolkaaga kuma diidani, haddaa gobolkaaga taageerta kuma diidani, dhankaaga inaad kasoo baraarujisid. Mar kastana aa u sinaano shacab markay tahay inaa shacabka u sinaano, oo kuwa dhankan jooga aa runta u sheegi kartid, kuwa dhanka kala jooga aad taageeri kartid. Mar kasta waxaan rabaa inaan ku heshiino inaan kasoo horjeesano aaladda la yidhahda qabiil. May u raacsantaa?
In adeerow, Lil Baliilow, anigu waxa weeye qabiil daymaayo, sababtoo ah Soomaaliya ku dhisan, dadkaas wax la goosanayaa. Hawiyaan waxa weeye insha Allahu tacaala kasoo ridinayna xalka. Farmaajan kursiga saaraya, Deni baan kursiga saaraya. Adiguna wiil walaalkayaa tahay, aakhirada ha ilaawin, aniguna aakhirada ilaawi maayo. Taasaa inoo fiican, ma garat?
Okay, hal mar isii, hal mar isii, maanta dhegeysta.
Waayo Soomaaliya kuma noolin marka salaamaya.
Wabillahi tawfiiq.
Guuleyso saaxiib.
Hadalkaa ku xiran, wabillahi tawfiiq.
Waayo guuleyso.
War Baliilo, Baliilo, su-aal raa inaan ku weydiiyo. Ni aarka Sanaag warkiisu wuu caddeeyeba, macnaha inuu nin oo inta qof oo kale oo joogto aaladan oo af qabiil ku hadasho, waay aa u dhahday aarkan ka saari lahay? Ma waxaa jiro video aa aragtay oo kaleeto qaraacan kugu noqday? Waay?
Burcidow, adigu waxba qodbadine.
Waa kuu jawaaba, waa kuu jawaaba.
Maya, Lil Baliilow, arrinkaas waa dhamaaday, arrinka waa
Inkastoo hadda aarka ani asiga maadaama kiiskan uu soo xirmay.
Ay bis bis hadduu dhamaaday naga damiye. May wallahi ani daacada iga tahay.
Burcidow, meesha socotaan ku ogahay, meesha socotaan ku ogahay.
Maya, maadaama kiiskan
Burcidow.
Boqolaal kalaa jirto qabiil ka hadasho.
Maya, maadaama kiiska Maadaama kiiska hadda uu xirmay, aarka ma rabi inaa kusii fogaado intaas.
Maya, Burcidow soo wada bax, Burcidow soo wada bax.
Haye, naga xira kiiskaan dhan, naga xira maqaayadda.
Maya, maya, laakiin su-aasha ay weydiisay waa kaaga jawaaba, su-aasha ay weydiisay kaaga jawaaba.
No, naga dhaaf, naga dhaaf, saaxiib, naga dhaaf, naga xir Mawduuca mawduuc dhinta.
Anoo aarka aadin. Aarka arrintiis way dhamaatay. Aarka arrintiis way dhamaatay, laakiin su-aasha ay weydiisay kaaga jawaaba. Walaalkii wuxuu ka dhawaajiyey sida Daahir Calasow iyo Garyaqaan oo ka dhawaajiyey. Or TikTok soo fiiriya, haddaad aragtid anigoo ku dhegneen, 100% diyaar u ah inuu xukunkay qabto. Laakiin haddaa aragtid anigoo ku dhegan, dee waxaa ogaanaysaa realityga markaas inaa magaca qabiil dhan aan weerar ku ahay ee qof gooni aan weerar ku ahayn. Marka falaartu markay kusoo gaarto ama seeftu markay kusoo gaarto, ma fiicna inaad ku gambatid, aad dhahdid oo saanaa jirta oo qabiil dartiisa ay igu imaatay. Maya, waxa kugu imaaday adiguba waa taqaanaa, adiguba waa isku jeedaa, dhalinyarta Soomaaliya waa isku jeedaan. Waxaana ka qabi kartaa, waxaana ka qaban kartaa, waxaana ka bedeli kartaa. Go ahead bro, wax ka bedel, because at the end of the day annagaa isku dambeena, annagaa berito wada koreyna, dhalinyaro waaweyn, odayaal noqonayna berito. Wax walba maanta aniga aan sameeyo internetku ma hilmaamayo, laakiin aniga waa hilmaami karaa. Aarka Sanaag wuxuu maanta sameynayo internetku ma hilmaamayo, laakiin asaga wuu hilmaami karaa. Waxaa laga yaabaa berito Aarka Sanaag inuu noqdo wadankii oo qof iyo cod ah, dadkii isku duuban, inuu berito maskaxdiisa maanta meesha joogto inay ka korto oo nin odayo noqdo, suldaan noqdo, dadkii u dhexeeya noqdo. Berito waxaa laga yaabaa inuu siyaasadii soo galo. Berito waxaa laga yaabaa wadankii inuu madaxweyne u tartamo ama xil weyn oo ka qabto. Laakiin saasay tahay, historydaada markii gadaal loo fiirsho, haddii historydaadu ahayd mid ah hebelaa ahay, walaalkii hala nooleeyo oo keliya, dee markaas waxaa ummadda Soomaaliyeed dee waxa u heysa ma jirto. Marka reality dee laga hadlo, aniga ma kala jecli heavyweight qofkuu yahay, qabiilku ka dhashay, ama anigu qabiilkaa ka dhashay, ama Arka Sanaag qabiilku yahay, ma kala jecli. Realityga haddii laga hadlo, waxaan jeclahay keliya ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad hal af ku wada hadasha. Siyaasaddu afkay rabtaa ku hadasho, marba qof hana xukumo, marba qabiil hana xukumo, laakiin anagu markaa shacab nahay waa in aan ogaano dad annagaa isugu xigna. Hadda tusaale ahaan aan ku tusaa, fiiriya.
Tusaale yaraa ku tusaa oo aad u gaaban. Haddii maantay Aarka Sanaag ay wax ku dhacaan asagoo jooga magaalada oo joogo wadada markuu jiifo, wadan kasta ama qof kastoo ajnabi ah markuu arko, ma dhahayo nin Daarood ah aa meeshan jiifa ee wax ku dhaceen, ee wuxuu leeyahay wiil Soomaaliyada meeshan jiifa ama nin Afrikaana meeshan jiifa ee wax ku dhaceen. Reality marka laga hadlo, anigana sidoo kale haddaan Jarmalka joogo waxay ku dhaceen, waxaa leeyahay dee wiil Soomaaliyada meeshan jiifa ee wax ku dhaceen. Okay, so at the end of the day, siyaasaddu markay tahay iyo markay tahay shacabka labay kala tahay. Marka shacab markaan nahay, waa inaan ogaano limitkeenna, waa inaana mar kasta aan u hadalno waxa shacabkeena dan ugu jirto, laakiin ma ahan wax family gooniya dan ugu jirto.
New Balilo, meeshaas waxaan rabaa inaan kaa dhaho mawduucan dhana naga soo gabangabeeya. Waxaa dhahday Aarka waxbuu noqon doonaa, waxbuu noqon doonaa.
Weli Balil waa ku
Hal mar, hal mar jaraalku isii. Niyo Soomaaliyaba xilal hayaba, qaatiliinaaba hayo, dad nool dhameeyaaba xil qabtaba. Marka Aarka hadaluu TikTok ka dhaha iyo waxaas uma malaynayo xiluu raadinayo inuu ku weynayo. Soomaaliyana, brother, xilka qabiilaa lagu helaa. Niyo meesha markaa runta lasku sheega, saaxiibkayo, ma fahamta adi? Soomaaliya maanta intaa baxdid, dowladda hadda Soomaaliya ka jirta intaa tagtid, askarinimo ma qoran kartid adoo lagu dabiinan oo midka oo meesha kuu fadhiyo dowladda uu sadhiyo ninkan askari ha la qoro. Ciidanka marka la qoraayo waxaa laisku siiyaa tirada xataa, ma aragtay?
Ninka ha soo wada baxo hadda.
Hebel intaa Keensada jilib hebel intaa keensada. Marka ni horta runtaa laisku sheego.
Raggu ha soo wada baxaa marka xilaa rabnaa ha
Aniga midda kaliya la yaabanaa waxay tahay, Baliilow, midda kaliya la yaabanaa
Ha la soo wada baxo marka xilaa rabnaa hala dhaho dee.
Yah.
Qofka ha soo baxo marka xilaa rabaa ha dhaho, dadkayga xilka rabaa ha dhaho.
Maxaa xila Baashan Soomaaliya wax walba qabiilaa lagu qaybsanaa.
Maya, hadda dadkayga firi Heavyweight.
Ma xili ka qarsantaa jirto?
Marka ay dhahdo, firi heavyweight, marka ay dhahdo aniga gobolkayga aan waxaa ka rabaa in xil i siiyaan, waa inaan magacooda ku hadlo, xilaa uga baahanahay, baarlamaanka geli rabaa, taliyo ciidana noqon rabaa, madaxweynaha noqon rabaa, marka ay dhahdid dee markaas ra'yigaaga ama mowqifkaaga meesha ku salaysan yahay waa la wada arkaa, ma fahanta? Laakiinse markii aad ku hadlaysid magac shacab oo qof shacaba iska tahay oo adigiiba intu u imaaday inaad nolol raadisid, dee inaad waddankaa joogto canshuurtiisa bixisid, aad dhistid, sababtoo Aarka Sanaag nin shaqaysta gaari ka wato waaye, waddankuu jooga canshuuroo bixiyaa, waddankuu jooga shaqo wanaagsan oo ku haystaa. Waxaa laga yaabaa inuu yahay nin systemka dowladda magac sharaf leh ku jooga oo weligiisa liis waddanka qalad ka gelin. But at the same time waddankan waa dhisoosahay, waddankaagana magac ku dhis, afka ku dhis, sababto waddankan hadda aad dhisoosid Baris ma dhisoosid, gobolkaa deganta ma dhisoosid, ee waddanka dhanaa general u dhisoosaa.
Balilo.
Markay Soomaaliya noqoto, marka maxaa kuu keenay inaa hal xaafad keliya magaceeda aad ku hadashid?
Horta
Waayo aad uga hadlayn ummadda dhan.
Balilow, middaa ogow, sababtu waxay tahay waddankan ku noolahay qaabka lagaga nool yahay baan u noolaanaya. Soomaaliya qabiil baa lagaga nool yahay baan ku iri. Haddaan waddankan joogo Maya, aniga waxaan ka hadlayaa bulshada Soomaaliyeed baan u hadlaa, af Soomaali baan ku hadlaa.
Ee Soomaaliya kuma noolidee.
Marka wixii dalka dhacan ka hadlaynaa, dalkii maxaa lagaga nool yahay? Qabiil baa lagaga nool yahay, reer hebel. Saas weeye baashu.
Maxaa u joogi weyse? Maxaa ugu noolaa weyse? Marka magaca qabiilka uga hadli weyse, waa kasoo tagtay, waa dhibsatay. Markaa dhibsatay, kasoo tagtay, qofka dhalinyarta ah oo jooga Firi, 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 hal mar sugso.
Dee waxaan jeclahay.
Waxaa soo xasuustay, iga raali noqo, 100% iga raali noqo. Waxbaa soo xasuustay. Annaka markaan joogno Europe, annaka markaan joogno America, maxaa nalo kaa baahan yahay mataqaanaa? Waxaa nalo kaa baahan yahay adduunka sida uu nool yahay markaa aragno inaan waxa wanaagsan ka qaadano, waxa xunna ka tagno, laakiin wixii wanaagsan aan ka qaadano inaan ku taageerno dhalinyarteena jooga wadankii. Miyaysan ahayn, Burciid?
Ma waa saanta. Ani horta midaan rabaa inaan idiin sheega, saaxiibayaalow.
Sug, hal mar ma dhamaysanin, Burciid. Inaa dhalinyarta wadankii joogto waxa wanaagsan inta ka aragno, haddee tahay dhismaha, haddee tahay sharciga, haddee tahay kala dambeynta, haddee tahay ixtiraamka, haddee tahay si loo shaqaysto, haddaa xirfad baranaysid, hadda wax kasta ee noqoto wadankaa joogno, inaa caag camal ugu dhex noolaano ma wanaagsane. Wax fiican maskaxda aan ka helno, aqliga aan ka helno, inaan wadankeena ku kabno si wadankeena u koro, waa sida saxda ah. Marka haddii aad aragtay markaad joogto Faransa ama markaad joogo Jarmalka iyo Itaaliya aa kala joogno inay ka jirto wada noolaasho, inaysan ka jirin qabiil, qofka cadaanka uusan qabiil lahayn, kalar way dhici kartaa, laakiin qofka cadaanka inuusan qabiil lahayn aa aragna nolosha si u macaanta iyo si loo kala dambeeyo, maxaa diidaya inaa anaku aan dhahno, "Yo guys, ah, meeshaasa tagna, saasaa looga noolyahay"? Maxaa noo diidayn anaku saan u noolaano? Jiilka dambe inaa bedelno, jiilka dambe inaa u shaqeyno, maskaxdooda inaa bedelno. Laakiin haddaad tiraa awowey qabiilu ku noolaa jiray, maantay Adigii inaad sida awowaha u noolaa inaad u noolaato qasab ma ahan. Raggan awowayaashood waxay lahaayeen sug hal mar.
Iyo horta Baliilo soo kufi hal mar soo kufi hal
Awowayaashood raggan waxay lahaayeen Vikings. Vikings ma taqaanaa? Sheeg Vikings, kuwii Norway.
Nimankii dagaalami jiray medievalka ah.
Ha boqortooyada Norway iyo siday u noolaa jireen Vikings hadday dhahaan ka war maanta u noolaanayna, ma u noolaanayaan. Waa sida saxda ee waxa waaye in danta dalkeenna ama dadkeenna inaan ka talino oo markasta ummadda aan tusno inay siman yihiin, qof qofka dheer. Haddaad tahay Jareer Weyne, haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Hawiye, haddaad tahay Isaaq, dadka ma kala aqaani, ani qabiilada maka tirinaya, naga raali noqda. Waa in aan dadka tusno inaan siman nahay, qof qofka weynna oosi jirin. Qofka haddii dhiiggeena la jaro, dhiig blue ee kaama soo baxayo, brother, isku dhiigaana. Waa sida realityga, isku luuqadaa ku wada hadalna.
Okay, marka hal ani waxaan rabaa inaan fahmo, adigu barnaamij hadda aad ka hadlaysid oo dhan waxaa diidaysaa in qabiilkana laga dhaafaa aa rabtaa, sooma?
Yaa qabiilka in laka dhaafo de.
Dowladda maxaa u dhaleecay weysay? Dad dhanaa waxaa la dhahay 0.5 fatiin, madaxweyne xataa iskuma soo sharixi kartiin, weligaa ma ka hadasha? Teeda kale aan kuweydiinaya waxay tahay, hold on, teeda kale aan kuweydiinaya waxay tahay inta qof oo qabiil af qabiil ku hadasho oo meyta cayso arkisana maxaa uga soo dhex saarta?
Waxaan uga hadlina ku sheega. Caawo dhan
Maxaa u dhihi weysay inta qabiil ku hadashaan social media ka saari lahayd?
Burciid, adiga laftirkaana ku fahmin hadeertaan waxbaa kuu sheegayso. Haddaaya hadalkayga pointigayga waxaan ku dhahay, waxaa sheegteen Daahir Calasow, waxaa sheegteen
War adi Daahir Cali Sow iyo shakhsiyaadkan ha ku meeraysan.
Adiga ma ahan hadda waxaa kuu sheegay.
Qof walba oo qabiil ku hadlaan social media ka saari lahaa maxaa u dhihi weysay?
Aniga qof qof
Waay arka u bartilmaameedsan?
Markii su-aasha lay weydiiyey ma aysan ahayn yaa qabiil uga saari kartaa.
War qabiil maba ahaba.
Maya, dhegeyso, adiga waxbaa ku weydiinaya, dhegeyso, waxbaa kuu sheega, dhegeyso. Aniga ololaha noo qabiil markaa bilaabayay, raggaa ka bilaabaa kuu sheega. Aarka Sanaag markaa ku dhegeyso, sug hadde.
Shakhsiyaad inaad tirsan muhiim maaha. Su-aasheeda ka jawaab, aada u af macaanta. Baliilo diblomaasi camala u hadle.
Su-aashaada waa kaaga jawaaba hadda, dhegeyso. Aniga sababta Aarka Sanaag u aaday Sababta Aarka Sanaag u aaday horta ma aysan ahayn sabab qabiil ku salaysan.
Aniga waxa aan ku weydiiyey ka jawaab, brother.
Sababta Aarka Sanaag u aaday waxay ahayd in lay dhahay adiga shakhsi ahaan qof aa markaa social mediaha ka daawatid aa ka bixi lahayd social media yaa waaye. Layma dhihin qof qofa qabiil uga saari lahayd yaa waaye ama qof qabiil ka hadla yaa waaye, layma dhihin. Laakiin Aarka Sanaag markaa aadaya, aniga shakhsi ahaanteyda waxa u aaday personal ahaantiisa waxyaabaha soo gudbiyo in ay yihiin wax dhalinyarta Soomaalida aysan dan ugu jirin. Okay, marka kuwa kale afka qabiilka ku hadla adaa marka su-aasha kugu soo celinaahe, adaa su-aasha kugu soo celinaahe.
Okay, kuwa kale afka qabiilka ku hadla waxyaalaha ay soo gudbinayaan personally macnaha caadi ku leeyihiin.
Waxaad ii sheegtaa hal qof oo afka qabiilka ku hadla ama magac qabiil ku hadla TikTok intaa magaciisa saj dhahdid, magacayga Liil Baliil inta kusii lifaaqdid, inaanan la hadlin, inaanan ka hadlin, inaanan u baaqin, inaanan ku daleecin, inaanan dembi dusha ka saarin. Soo raadi, markaad soo heshid, markaas dembiga dusha iga saar, waa ogolahay.
May, ani hadda maba arkinba barnaamijka oo arka uu joogo ama arkin markii runta la isku sheego
Maya, maxkamadaa saaranahay. Wax aadan hadlin haka, wax aadan arkin ha ka hadlin. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay research soo sameey.
Maya, ani maba ka hadlayo. Okay, hold on.
Research soo raadi, iqabso, waa ogolahay.
Aniga kaliya waxaan rabaa
Intaad soo raadisid iqabso, waa ogolahay. Dadka igu xiga xitaa igama badbaadaan, ani realityga kuu sheegaya. Dadka dadka igu xiga.
Mama hadday saas tahay, hadday saas tahay waa sheeko kale. Anigu kolleyba taas ma arkin, laakiin haddii aad dadkoo dhan si guud uga wada hadashay, nin rageed nin rageed dhalaata.
May, ani qof iga badbaada ma jirto, qof iga badbaaday ma jirto.
Waa ku siina. War anugu qabiil kuma hadlanimayo, ma fahantay? Laakiin anigu munaafaqnimada iyo qaa'inimada waa necbahay. Soomaaliya qabiil ku dhisan markii runta laga hadlayo. So haddii qof walba oo af qabiil ku hadla la dhaleecaynayo, qof walba oo social media joog waa la yaqaan oo qabiil ku hadla hala dhaleeco.
Aarka Sanaag iyo Burciid midaa idiin sheega, dhegeyso. Hal midaa intaana barnaamij ka bixin, hal midaa idiin sheega.
Maya, qof walba in la in la dhaleeceeyo qabiil ku hadlayo.
Hal midaa kuu sheega, bro, dhegeyso.
Haddii kale shakhsiyaad yaa la soo qaadan oo la dhihin hebel iyo hebel iyo hebel, ma fahamtay?
Hal midaa kuu sheega, dhegeyso. Firi, firi. Ingiriisku waxay ku mahmaaheen "Charity begins at home", soo maahan? Ingiriisku waxay ku mahmaaheen "Charity begins at home", okay?
Okay.
Siyaasadda Soomaaliya markii 4.5 lagu sameynayo sababtaan uga hadli karin, laakiinse midaan dhalinyarta tiktoleyda uga hadli karaa kuu sheegaa, dhegeyso. Arrinta siyaasadda Soomaaliya aniga kursi kama haysto, baarlamaan kuma jiro. Baarlamaanka markaa dhex taaganahay, qofku wuu i dhihi karaa waay aa siyaasadda Soomaaliya 4.5 uga hadli weysay, xaqu u leeyahay. Laakiinse anigu social mediaha ku jiraa, meesha aan joogo dadka ila jooga, liveka markaan soo galo ila soo gala, video markaan soo dhigo ila soo dhiga, dadkaas unbaa isku level nahay, ayagaa ka hadli karaa. Ma fahantay? Qof walba meesha oo joogo inuu ogaado waaye, ma fahantay? Wadaad wadaadaa la hadli kara, siyaasi siyaasiyaa la hadli kara, ciidan ciidanaa la hadli kara, dee shacabba shacabaa la hadli kara. Arka Sanaagna shacab waa saasa ula hadlayo, ma fahantay?
Aarka Sanaag, laakiin maada dhihin qabiil iska dhaafi, ogaaw.
Qabiil Hadda
Burcido u kaadi.
Toosa u abaarta, bro.
Okay.
Maya.
Ninka adiga macnaha jaanis kale maa ku
Maya, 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 maya. Maya.
Maya, hal mar ukaadi, Lilo,
raadinaysa, ma
Because arrintu hadday qabiil noqotay.
sax, hal mar ukaadi, Lilo.
Sheegaysa qaab kale wax u sheegi kartid Maahan ninkii waxaa dhahday asaaba
Lilo, hal mar ukaadi, anna Burcido, hal mar ukaadi. Eeg.
Arrintu hadday qabiil noqotay Arka Sanaag markaa haystay pointiga ku qabsaday makuu sheegi karaa heavyweight?
social media ka saari lahaa. Ha?
Makuu sheegi karaa pointiga ku qabsaday? Haddaa qabiil hadday ahayd waa celin kartaa.
Maya, adi horta qabiilkaan aad maanta oon isma marinaysa naga dhaafsan, rag isla hadlayaa nahay.
Fiiri.
Warkaaga waa cadaysa inaadan ninka qabiil ku
Arka Sanaag.
Maya, Taa wuu caddaysay maaha.
ataagin, waa cadaysay. Ninka ishayna ishayseen maa keligiis ku
Maya. Arka Sanaag sababta u qabsaday haddaa kuu sheego waa iga garbaxaysaa.
Maya.
Kuu sheeg, dhegeyso, nin ma u aruurinaysa lacag?
Ya.
Yar oo keliyaha laga hagaajinaya lacag ma u aruurinaysa?
Ha.
Arka Sanaagna yarkaas videoga uu ka duubay wuxuu ka dhahay maaragta?
Arka ani inta isoo wuxuu yiri wiilka barnaamijka u karkarinaya Shakiiba ii markhaatiya Shakiiba la soo qabto.
I don't give a fuck because Arka adoo ku soo wacay, that is private, that is private.
Idhegeyso Burcidow, aarka ani inta isoo waca barnaamijka markay 30 daqiiqa ka dhimanadaana soo gelin uu idhaa Burcidow wiilka waxba uma diidaniyo barnaamijka u karkarinayo, Ojawa hadduu joogana la soo qabto Ojawa. Aarka waxaan ku dhahay niyo aarka hadday saas tahay ani xitaa waa kaa xumaaday, wiilkiina wuu kaa xumaaday, wiilkaan soo saara saaxiib, isku calulufiyoobaada. Ojawa waan soo saara, aarkaa ku jiraan dhahay.
Burciidow, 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 adi laftirkaaga kaa shaki, adi laftirkaaga point
Horan sugee brother, waa hadloonahay. Waxaan dhahay
Maya, Lilo, Lilo, baasha leexin, hal mar ukaadi.
hadda kugu haystaa. Adi laftirkaaga point kugu haystaa.
Baasha hadda isii caawa dhan
Maya, hal mar ukaadi horta, Lil Baliilo.
4000na daawanaysa waa garteena way goynayaan. Codaa soo saari kartaa. Adiga laftirkaaga hadda point kugu haystaa, dhegeyso ya, pointiga kugu haysta waxa waaye.
Horta sug, mawduuca ha bedelin meeshaan aan kuu sheegay.
Maya, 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 ha iga dhumin hadalka hadda anaa wata, ha iga dhumin. Ark
Ee Burcido caawo dhanaa hadlaysa, hal mar ma isiinaysid aan garta gooye.
Walaalow, pointiga ka dhawaajisa, pointiga ka dhawaajisa, maadaama Arka Sanaag uu kusoo wacay, makuu jawaabaa mase waa iska dhaafaa? Waa uu soo wacaa dhahday.
Waa iga jawaabaya, hal mar aan dhammeeya dee.
Arka Sanaag markuu kusoo wacayo wuxuu kugu soo wacay private, sidaa ka dhawaajisay, public kuguma soo wicin, sidaa ka dhawaajisay, soo sax maaha?
Ha.
Laakiin Arka Sanaag markuu wiilka hadalka ka duubayay wuxuu dhahayay wuxuu soo dhigay public, soo maaha?
Public, si fiican.
Arka Sanaag aniga ima soo wicin, dadka livekan daawanayana ma uusan soo wicin, laakiin adigoo telefoonkaaga soo wacay, adiga gooni kuula hadlay, soo maaha?
Waa gar, waa gar.
Ma diidini adiga inuu kula hadlay oo aniga ma dhahayo ma kula hadlin, mana kusoo wicin ma dhahayo.
Ojawana wuu la hadlay, warka maada isiin, Ojawana wuu la hadlay, waa soo saaray.
Ojawana Ojawana private ku wacay, laakiinse Arka Sanaag markii hadda taariikhda la fiiriyo, la baaro historyda, hadalka adiga oo kugu dhahay sida privateka oo kugu dhahay social media kuma jiro, laakiinse hadalka oo yarka ka gudbiyey oo ahay in Daarood aysan waxba u dirin yarka.
Holo, hal mar arkaysi anaa soo gabagabeynaya ninkaan. Baliilo dhegeysa, aniga anoo leef ku jiro qaalid isla joogno sideed kuna fiirsanayso, anaa dhahay way duubantahay, daartiina waa lasoo raadina.
Okay, u soo cesho.
Anaa waxaan ku dhahay aarka wuu isoo wacay, wiilkuu barnaamijka u karkarinaya. Tan bisna maahane, gabar kalaa jirta aarka oo dad isku xigaan oo Liibiya ku xirnayd, yiri cid caawinaysa male ha dhimato, oo sidoo kale la caawiyey. Marka horta aaladdu say u shaqaysa inaad fahamtid laftirkaaga waa loo baahan yahay. Aarka waxyaalaha qaar markuu ka hadlo, maadaama uu asaga ka hadlay, dad xataa asagiyo dhah war ninkaa mawaalaya aa wiilka saas ugu kacay, ifaham. Aniga waxaan weydiinaya waxay tahay
Hal mar
Burciid,
adigu waa cadaysa aarka inaadan qabiil ku haysan
Maya, Liilo, ukaadi, Liilo, horta
Burciid, walaalaa jeclaha tahay.
meel noo dhig. Aarkana wuu cadeeyey
Walaalaa
Inaad hal mar
inuusan af qabiil dhaafaynin inuu ku
jeclaha tahay.
Maya, hal mar hal horta
hadlo.
Walaalaa jeclaha tahay, laakiinse aniga waxaa la safanahay dadka ku daawanaya la safanahay.
Liilo, ukaadi. Horta Liilo, ukaadi, Liilo, ukaadi.
Waxaan rajeynaya dadka ku daawanaya inay isu fahmin.
War ilmaha yaryarka Burciid qabiiliista soo qoraya, anugu ma aqaan ayagaa idaawanaya niyahow, anigu macnaha waxaan qabiiliista oo anugu gartaan gooyaa.
War Liilo, ukaadi. Liilo, ukaadi, inaad fustaha riixine. Burciid, ukaadi, Burciid, ukaadi.
Soomaaliya oo dhanaa qabiil ku dhisan, dad badanaa af qabiil ku hadlo.
Burciid, ukaadi, hal mar saaxiib.
Haddii dadka qabiilka lagu hadlo dhan la wada dhaleecaynaya, dadka qabiilka lagu wada hadlo dhan ha la wada dhaleeceeyo. Haddaan la dhaleecaynayna, qof shaqsiya in la ataagoo la dhaho ninkaanaan social media ka saari lahay, ayadoo tobanaan kun oo kale ay joogto oo arka wuxuu sameeyey wax ka badan sameeyeen, dad dadka isku guba nayntiga, dadka isku dira, ishordhiga, dadka qaar dad shaqsiya u ataaga aa jiro oo ree hebel ka raaca nimayo. Marka ayaga dhan aan wada dhaleeceyno ama ayaga dhan aan iska dhaafno.
Hal mar marka maanta dhan hadlaysay.
Baliilo haddaa run sheegaysaan, aarka waa la hadli lahayd, waxaa dhihi lahayd niyo arkow waxaan kuuma fiicna iska dhaaf meesha.
Burciidow, haddaa xaqiiqa hadlaysa, Burciidow, haddaa xaqiiqa hadlaysa nama wada daleecay lahayn.
Hadda ukaadi, Liil Baliilo, caawa dhan baa hadlaysay.
Haddaa xaqiiqa hadlaysa nama wada
Horta hal mar ii kaadi dee.
War aniga aarka wuxuu sameynaa dhan ma taageersan.
daleecay lahayn. Laakiin waa
Mani wey, hal mar ukaadi.
Waa imaqlay ani maqabiil galaa.
Asalaamu calaykum brother. Asalaamu calaykum.
Mani wey, hal mar ukaadi.
Waqti ha idiin samaado.
Horta hal mar ukaadi hadle. Maanta dhan baa hadlaysay.
Waqti ha idiin samaado.
Let me talk inaad.
Hoosaa inka daawana, hoosaa inka daawana.
Liil Baliilo, ukaadi inaad taa degi maya.
Waqti ha idiin samaado.
Kalooda kaa jahil bixinaya.
Baliil ha cararin.
Maya, adiga kaa taagi maya, ukaadi. Eeg.
Dhalinyarta Soomaaliyeed wanaaga u rajeynaa.
Horta u kaadi inaad Liil Baliilo, hal mar.
Wanaaga u rajeynaa. Dee realitygana waa loo wada jeegaa.
One minute u kaadi. Horta one minute ukaadi dee, Liil Baliilo fuustaa riixaysaa, bal ukaadi.
Fuusta ma riixooyo bro, realityga ka hadlaa.
Way i dhegeyso, aan kaa jahil bixiye.
Qof runta rabo meesha ma joogo de anigana energy iska
Aan kaa jahil bixiye, way muud gal Liil Baliil. Hal mar kaliya muud gal. Eeg, ina adeer, qabiil iyo cuqdad ma jirto. Aniga marka qof la caawinayo, aniga sideeda marka qof ku karkarinaya gameka sharci buu leeyahay. Laba nin baa game ciyaaraya, ninka ku soo waxa koranaya saaxiib gamekan ii karkari oo ila riix, waa iga jaban tahay, baad ku tufaysaa reerkiisa.
Ma qadeeyaan baa oranaysaa, isaga wax kuma dhex jiraan baa oranaysaa, loo ciya waa taagaysaa, dadkiisi waa u kacayaan. Taas waa mid. Gabar la dhaho Shabeelka Mudug oo joogtay meesha la yidhaahdo Libiya oo la garaacayo
Guys, I wanna save my energy.
Ukaadi horta dee.
I wanna save my energy. Maya, hoos aan ka daawanaa energy badbaadsanaa.
Daliil bal dadka dhegeysan maysid, dadka dhegeysan maysid.
Habeen wanaagsan. Burciid, one love, my brother, respect.
Okay, waa ku salaamaynaa, waa hoos ay guuleyso.
Waqti ha idiin samaado insha Allah. Hoos aan ka daawanaa.
My brother, I love. Okay.
Eeg, halka si dhameeyo.